Waxaan hayaa afar gabdhood, saddex ka mid ah xaafidul qur'aan yihiin, labo Muqdisho jooga, hal Kenya joogta iyo gabar Ingiriiska joogta ayaan hayaa ama UK joogta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Subax wanaagsan oo wacan, soo dhawaada akhyaaray, meel kastaad joogtaan waa idin salaamaynaa. Walaalayaal, waxaan hayaa oo fariimo ii soo dirsaday afar gabdhood oo Soomaali ah oo guur xalaala doonaya. Saddex ka mid ah, sidaan idin sheegnay, da'dooda waxay u dhexaysaa 26 ilaa iyo 20 bay u dhexaysaa. Waa xaafidul qur'aan, imtixaanka laga qaaday. Gabar baa ila shaqaysa oo xaafidul qur'aana. Gabdhaha sawirkoodana soo aragta, Ilaah hadduu kuu roon yahay, imtixaanna ka qaadaysa inay xaafid yihiin in kale iyo oo yani waxay iyagu sheeganaya inay run tahay in kale, yani tijaabinaysa, imtixaan ka qaadaysa. Saddexdan Afrikay joogaan oo xaafidul qur'aanka, mid Kenya joogta, laba Muqdisho joogta. Haddaba qofkii u baahan wuu nala soo xiriiraya oo daacad ah. Qofkaan daacad ahayn anagu interview baa ka qaadaynaa, xataa uma jawaabayno mar labaad hadduuna soo waco. Qofka dadka daacadda oo Ilaahay la og yahay keli ayaa anagu maaragtay la macaamulnaa. Dad badan baa israacinay, alxamdulilah, oo maanta xiriirkooda ku guulaystay. Barnaamijkeenana wuxuu maraya keli isbuucii saddexaad buu maraya, isbuucii saddexaad ayuu hadda maraya. Sidoo kale waxaan hayaa gabar UK joogta oo da'deeda ay 50 sano jir ah ayaan hayaa, oo maasha Allah aad u qurux badan oo shaqaysato. Waxay rabtaa nin shaqaysanayo oo iyadu maxay ahayd Ilaahdu kuu roon yahay oo yacni la degan oo waddanka iyadu joogto deegaan ku ah, waddanka UK jooga ayay doonaysaa. Nin da'diisa 47, 45, 40 meelahaas ayay doonaysaa. Haddii uu jiriyo qof UK joogo, gabadhaas waa diyaar, nambarkeedana waa hayaa, confirm baa ka soo qaaday. Waxay tidhi guurdoon baan ahay, Axmed Nuuro, waxaa weeye ummadda Ilaahay ii dhexgalo oo maxay tihi wiil fiican iiga soo raadi. Marka shuruudaha ninka laga rabo waa inuu ahludiin yahay, inuusan balwad lahayn, waa inuu nadiif yahay, nin shanta salaad dukanaya, nadiifa, nadiif bimacna alkelima. Lama rabo wax maaragtay homeless, meelaha jiri ah, derbiyada fadhiyo oo wasaq ah oo nadaafadiis maaragtay zero tahay oo Ilaahdu kuu roon yahay kala daadaasan lama rabo. Wiil waxaa la rabaa style, xitaa hadduu xaas leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo noqsho wanaagsan oo wacan, alxamdulilah. Qabowka bacdi, roobka bacdi, maasha Allah tabaarak Allah. Soo dhawaada idin leeyahay. Warkaa taqaaneen, warka hore war soo dhaafaa maqli jiray. War deg deg ah waxaan maraynaa in la yiraahdo gabdhihii Soomaaliyeed for sale waa la gadayaa. Telefoon numberkaas nagala soo xiriira. Hooyo naag Soomaaliyeed oo 50 sano jirto, Ingiriiska joogto waa kuu hayaa, mid Nairobi joogto waa kuu hayaa, kuu Muqdisho joogo waa kuu hayaa. Horta heerkaasaa maraynaa. Waxaa la rabaa marka waxay tahay, maxaa annaga booskaas qaldanna istaajiyey? Ma la dhihi karaa waxay tahay inaan annaga isdhignay? Laakiin waxa ayaan daro ah nin Soomaaliyeed ah ee ninnimo sheeganayo inuu yiraahdo gabdho Soomaaliyeed ah taleefon numberkaas loo sameeyey, waa nagala soo xiriiri kartaan. Ayaan daro ka xun noloshaydii ma arkinaa idin leeyahay. Heerkaasaa maraynaa in nimankii Soomaaliyeed ay gabdhaha gadaayaan, ay leeyihiin waa beec, telefoon numberkaas igala soo xiriir. Haddaa arki jirteen badeeco la gadaayo ama aa arki jirteen wax dacoobin lagu qoranayo ama for sale lagu qoraayo, maanta waxaa maraynaa in gabdhihii Soomaaliyeed la gado. Waxaa maraynaa in gabdhihii Soomaaliyeed lambaro lagu soo qorto. Waxaa maraynaa in gabdhihii Soomaaliyeed, insha Allah duulayra, heerkaasaa maraynaa. Yaana gaarsiiyey? Annagaa isgaarsiinay, meelaa noo qalmin annagaa isgeynay. Waxaana ogaataan waxay taa naagaha xataa ajaanibta raacayo niman baa ku lug leh. Waxay ugu lug leeyihin waxay taa masaajidada ajnabiga u imaanaya gabar Soomaali markuu leeyahay gabar Soomaaliyan ku haya, muxuu u leeyahay? Marka waxaan leeyahay waxay tahay waa ayaan daro nooga imaatay dhanka wiilasha Soomaaliyeed.
Waxaan idin leeyahay waxay tahay meesha aa isdhigteen laxba meesha isdhigtaa lagu gowracaa, meesha aad taagantihiin adinka isgaarsiiya idin leeyahay. Ee dadka waxa noocaas oo kaleeto ah iyo ninka noocaas u dhaqmaayo oo kaleeto ee gabdhaha forsel kusoo qoraayo waa in hal meel looga soo wada jeestaa. Life haddoo soo furtana rabood lagu wada qabtaa. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.